يقول الله جل ذكره وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa an jacalanaa muslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigay dad muslimiin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin, mana la soo koobi karayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Haddii aad tirisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobi kartaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana sida iyada ah. Hadday noqon lahayd nicmat liijaad, hadday noqon lahayd nicmat lislaami waaliimaan, haddii ay noqon lahayd nicmat alcaqli waaltamyiiz, hadday noqon lahayd intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu nicmeeyey, wax la soo koobi karo maaha. Intaa kadib, runtii waxaan aada uga cudur daaranayaa jamaacada, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay akrinayaan oo dadku ay kitaabka Ilaahay ku mashquulsan yihiin, inaan ayaga iyo kitaabka Ilaahay, kitaabkiisa Qur-aankii akrinayeen, inaan kala dhex galo aad baan uga cudur daaranaya. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la aqriyo ayaa laga helayaa wax kasta oo khayra oo wanaaga oo adduun iyo aakhiraba qofka anfacaya. Haddii ay dembi dhaaf tahay, haddii ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa, hadday barako tahay cumriga iyo risqiga intaba iyo awlaadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayay dhex taallaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka cudur daaranayaa inaan dushiina ka qaylqayliyo adinkoo kitaabka Ilaahay akhrinaya. Isla kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegaya haddana in la iswacdiyo oo wax laysku sheego. Ilaahay wuxuu odhanayaa: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa isla kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu amray oo la yidhi: wadakir faina adikraa ama faina adikree, intaba waa ay jirtaa. Waani baa lagu yidhi nabiga Ilaahay oo ummadda wax u sheeg, faina adikraa, waanadu ama wacdigu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacaysaa. Qofka caalim ha noqdo ama calaamo ha noqdo ama caarif ha noqdo ama jaahil caamiya ha noqdee, mar kasta waanadu way iska anfacaysaa. Ficilka mudaarica waxaa la yidhahdaa wuxuu faa'iideeyaa altajadudu waalistimraar. Mar kasta tanfacu waa ficil mudaarica, mar kasta qofka wuu iska way anfacaysaa waanada in wax loo sheego, ama caalim ha noqdo ama qof keyrkiisa ha noqdee. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa ilaa sidaan meesha u fadhino Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena u dhaafo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u guda weyn, laakiin waqti badan aan loo haynin. Mowduucaas waxaa weeye amraad alquluub, jirooyinka laabta ku dhaca. Sida qofka bini aadamka oogadiisa iyo badankiisa iyo jirkiisa ay u jiradaan oo dhakhtar ugu tago oo daawo u qaato laga dhayo, sidaas si lamida ama ka daran ayuu waxa weeye qalbigu u jiradaa. Insha Allahu tacaala waxaan dul mari doonaa amraad alquluub, laakiin marka hore insha Allahu tacaala waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo oo aan isku baraarujinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilahay wuxuu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Duulka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow oo mu'miniinta ah, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulleyba geerida way imaanaysaa, adinkoo muslimiin ah soo dhinta, saas ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaca daalika annagu ma garanayno caaqibadayna iyo meeshaan ku dambayn doonno. Ma annagoo muslimiin ayaan dhiman doonnaa, mase annagoo aan muslimiin ahayn, walciyaadu billah, ayaan dhiman doonnaa? Waa midda Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii saxiixa ah oo ducadiisa ay ku jirtay: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, habbit qalbii calaa diinika, saasuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku ducaysan jiray: Allaha quluubta gedgediyow, habbit qalbii, qalbigay ku sug, calaa diinika, Saasoo oran jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annaguna hadde waa sidoo kale, mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi islaamnimada nagu dilo. Maxaa yeele qalbiga bani aadamka waa iska daciif. Limaada yusama alqalbu qalba? Maxaa qalbiga qalbi loogu magacaabay baa layidhi? Waa likahrati taqallubihi, gadgadoonkiisa oo aad u fara badan awgii weeya baa layidhi. Halkii laxdo qalbigaaga waxaa soo gelaysa waa laxda waaxida, hal daqiiqa xataa ma aha, intaasuu shay baa soo gelaysa oo qalbigaaga u gadgadoomayaa, shar ama khayr, hadba waxbaa ku soo dhacaya. Saa darteed marka inaan Ilaahay ka barno subxaanahu wa tacaala inuu quluubtayna oo diinta Islaamka ku sugo. Walaalayaal, qof walba annaga naga mid ah oo mukalaf weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Dadka hadda sakiirada iyo dadka waalwaalan waa goonidooda, kuwaasi wax hadda xisaaba iyo qalin ku socda ma leh, laakiin dadka waaweyn oo mukalafiinta ah waxaa looga fadhiyaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaataan dhammaan, rijaalan wa nisaa'an, sidii loo yahay rag iyo dumarba. Waxaa la yidhi: taqwa ilaahi midaaru kulli sacaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu waa midaaru kulli sacaada, sacaado oo dhan yacni ayadaasay ku wareegaysaa, ayaday ku dul wareegaysaa. Marba qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqayo, waxa weeye wuxuu soo gelayaa wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna, dadkaasoo ka mid noqonhaya. Laakiin qofka hadduu shay kasta oo howtulhamag iskaga dhacayo, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay, haddee meeshuu ku dambaynaya qof kasta wuu dareemaya, waqtiguna aaduu iskaga gaaban yahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa oo naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ayadaas ayaa najaadka iyo badbaadada ay ku sugan tahay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mowduucaas asaga ah oo amraadulquluubka ayaan insha Allahu tacaala wax ka tataabanaynaa. Waqtiguna aad buu iskaga yaryahay. Amraadulquluubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, yacni qalbigu inuu jirado oo jiro ay ku dhacdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa nagu barayaa. Ilaahay gaalada ayuu ka hadlayay: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluubtooda jiro ayaa ku sugan buu yidhi, way jiran yihiin, jiraa ku dhacda buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii xaqa loo caddeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaata oo rasuulka raaca oo diinta soo raaca marka la yidhaahdo, way diidayaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in ay dadkaasi laabtooda jiran tahay, fii quluubihim marad. Markaasuu fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usii kordhiyey marad buu usii kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, waxaana ay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab bay leeyihiin. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaadan waaya oo diinta ka hor yimaada, ama ha qaatay laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii uu dul saaray iyo xaqii qaadan waaya, halkaas unbuu iska soo galay. Waxaa la leeyahay waxaa ku sugan marad baa ku sugan qalbigiisa ayaa la leeyahay. Waxaana la yidhaahdaa qofka markuu jirado oo laabta ka jiran yahay, waxa uu sugaa un waa cadaab. Aayaddaas laftigeeda si tartiibtay ku socoto bal fiiri: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliim. Bal fiiri, jiradii qalbiga ku dhacaysay ayaa la soo hormariyey, kadibna cadaabkii baa lagu xojiyey. Halkan marka waxaa laga dareemayaa in qofka qalbigiisa uu tahiriyo inay waajib farducayna ku tahay. Waxaa la yidhaha dahaarada, addahaaratu qismaan ama tanqasimu ilaa qismayn. Dahaaradu waxay u qaybsantaa laba qaybood baa la yidhahdaa: alطahaaratu alxisiya walطahaaratu almacnawiya. Alطahaaratu alxisiya waa midaan kutubta fiqiga aad ku aragteen, oo qofka inuu iska daahiriyo najaasada iyo aqdaarta, waxyaabaha qurunka lagaga fadhiyo. Kitaab kastoo fiqhiga markii aad soo gediso, bacda almuqadima kitaabu tahaara uu ku bilaabaya, ahmiyadda ay leedahay keliya dahaaradaas. Markaa dahaaratulxisiya baa la yidhahdaa. Qofka hadduu maalan korkiisa, oogadiisa ama meesha uu ku dukanayo haddii najaasa ay la xiriirto, Salaadiisii iyo cibaadadiisii ma asaxayso. Saas darteeda ayaa wax lagu ku bilaabaan kitaabta fiqiga, kitaabu tahaara ku bilaabayaan. Dahaaradaas marka waa dahaaro dadku hadda inta badan uu iskaga dadaalo oo kutubta fiqiga uu ku ararko, laakiin midda ugu daran waxa weeye altahaaratu almacnawiya. Aldahaaratu almacnawiya maa laa yudraku bilxawaasi wey, xawaasta laguma haleelo oo laguma ogaado. Dahaaradan kale oo dahaaratul xisiya, qofkii markii najaaso ay la xiriirsato, najaasadii wuu arkayaa, alxawaas alkhamsa ayuu ku ogaan karaa. Laakiin qofkan qalbiga ka jiran oo qalbiga najaasada ay uga jirto, sida korka u nijaasoobo ayuu qalbigana u nijaasoobaa. Culimmadii cilmiga tasawufka ama cilmu raqaa'iq ama cilmu zuhdi ayaguna taasay ka cabiraan. Qalbiga waa najaasoobaa, sida uu jirkaba u nijaasoobo ayuu qalbiga u nijaasoobaa. Saa darteed marka qofka mar haddii uu yani waan tixi doonaa insha Allahu tacaala amraad alquluubka, laakiin mar kasta qofka waxaa laga doonayaa inuu qalbigiisa xumaanta dhan uu ka ilaaliyo oo dahaaradaas macnawiga ah ee aan loo jeedin. Maalan qofka markuu jaahil yahay ou jiran yahay ma ogaan, qalbiga markuu qofka ka jiran yahay ma ogaan karo, laakiin oogadiisa bannaanka ah qofka hadduu ka jiran yahay ama dhaawac uu gaaro ama wax kale ay gaaraan wuu dareemayaa. Laakiin qofka qalbiga inuu ka jiran yahay asagu ma dareemi karo. Laakiin qofka caalimka ama diinta islaamka yaqaana, markii qofkani marka uu hadlo isla markiiba wuu dareemaya qofkan inuu qalbiga laayahay. Amraadulquluubkaas inuu qofkani mid ka mida uu ku sugan yahay ayuu ogaanaya. Amraadulquluubka way sii kala waaweyn tahay, way sii kala daran tahay. Kufriga ayaa ugu weyn, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas waana dhaafiyey. Dadka muslimiintana hadda alxamdu lilaah waxa weeye islaamnimadii bay ku sugan yihiin. Waa marad qalbiya, asaga laftigiisa najaaso weeye. Kufrigu waa najaaso, mid muuqata iyo midaan muuqanba wuu leeyahay kufrigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, inama almushrikuuna najas, mushrikiinta iyo gaaladu waa najaaso. Najaasadaas mid xisyana way tahay, mid macnawina way tahay. Qalbigiina kufri iyo gaalnimo baa uga buuxda, daahirkiina dee kaadida iyo xaarka iskama dhaqaan. Marka taas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga badbaadiyey, walxamdu lilaahi calaa dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aadka u faraha badan leh oo na siiyey ka mid tahay. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wamakaanin wa zamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan xaalo kasta aynu ku jirno, meel kasta aynu joogno iyo zaman kasta aynu joogno intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Maradka labaad ee qalbiga ku dhaca waxaa weeye albidca. Albidcatu, bidcada ayadu laftigeeda waa marad qalbiya. Qofka haddii uu mubtadic yahay, qalbiguu ka jiran yahay. Qofkani waa mubtadic marka la leeyahay, diintii islaamka iyo fahamkii nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, a'immadii diinta islaamka fahamkoodii meesha uu ka baxay meel aan ahayn buu raadinayaa. Waxaana diinta islaamka ku jirin buu ku soo darayaa. Dhaqankiisaana ka garanaysaa qofka mubtadica ah, suluugiisa iyo dhaqankiisa qaabka islaamna wuu sheeganaya. Wamaca dalik waxaa afkiisa ka baxaya, qowlkiisa iyo ficilkiisa ka garanaysaa. Marka la leeyahay bidcado waa bidco, marka albidcatu alictiqaadiya yaa loo jeedaa, bidcada midda caqiidada ku dhacda yaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyay. Waad aragtayna wax fara badan oo bidco ah. Qofka mubtadica ah waa malcuun, waa malcuun. Nabigeen xataa qofka asaga saaxiibka la ah ee caqiid ahaan ugu dhowaada ama qabyaalad qabiil ahaan ha ugu dhowaado ama saaxiibtinimo ha ugu dhowaadee, qofkaas laftigiisa waa malcuun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ahaa: man axdatha xadatha aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mubtadica ah ee asaga diintii islaamka iyo fahamkii diinta islaamka, culimmadii islaamka, saxaabadii kulli iyo nabiga Ilaahay Fahamkoodii faham aan ahayn inta qaata halkaa kala baxa ee haddana islaamnimo sheeganaya, qofkaasi waa mubtadic. Bidcada caqiidada qofka marka mubtadica oo noocaas oo kale ah, qofka asaga laftigiisa u dulma oo si qalbiya diiniyana ugu dulma oo u dhowaada oo xidhiiriya, qofkaas asaga laftigiisa malcuun buu noqonaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man axdatha xadatha aw aawaa muxditha, mid muxditha qofkii u dulma, facalayhi lacnat ullah, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Nebigaa inkaaray qofkaasi asaga ah. Qof Nabiyullaahi Moxamed oo inkaaray, adiga maxaa ka sugaysaa? Maxay walaaltinimadiisa kugu taraysaa? Qaraabanimadiisa iyo saaxiibtinimadiisa maxay kugu taraysaa? Facalayhi lacnatullah, Ilaahay lacnadiisaba ku dhacday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama way ku dhacdo, mubtada iyo khabar iskaga dhig, ama inkaarba ka dhig, waaba inkaare. Waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikatana ha ku dhacda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta Ilaahay lacnadeedana ha ku dhacda buu yidhi. Malaa'igta Ilaahay dembi ma lahan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Lacnadii malaa'igta qofkaa ku dhacaysa, kaa mubtadica ah iyo midkan kale ee bidcada asagana u dulmayo. Su-aal baa meesha ka imaan karta oo bidcada soo lalama shaqaysan karo, lalama mucaamaloon karo ayaa ka imaanaysa meesha. Qofka haddii qof caalima uu yahay oo rajo laga qabo qofkan mubtadica ah inuu soo hanuuniyo oo sabab ugu noqdo inuu soo hanuuno oo xujooyinka uu ku ogo, qofkaasi waa u bannaan tahay. Laakiin qofka caamiga ah waxaa looga baqayaa in qofkani uu ku saamoobo oo saas mubtadic ku noqdo. Sidaa daraaddeed marka qofka, xataa qofka caalimka ah maca alkaraaha, hadduusan qofkan nusuusta diinta Islaamka, Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca, hadduusan uga faa'iidaynayn, keliya uu iskala shaqaysanayo, xataa maca alkaraahi ku noqonaysaa. Qofka caamigana haba sheegin, meesha lacnad baa taalla. Facalayhi lacnatullah, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeya wey macnaheedu. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo waxa weeye bidcada, mubtadica in la kalkaaliyo oo loo dhowaado oo la xiriiriyo. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey xadiidkaas qaybtiisa dambe, laa yaqbalu Allahu sarfan walaa cadla, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas mubtadica ah iyo midkan kale ee bidcanimada saaxiib kula ah ama u dhowaaday ama waxa weeye qaraabanimo iyo wax ku wata, laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ka aqbali maayo, sarfan walaa cadla, sunno iyo waajib toona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Bal u fiirso, haddii sunno iyo waajib lagaa aqbali waayo, macnaheedu maxay tahay? Arrin culus, shay culus baa meeshaan yaalla. Shaygii laguu diray oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala soo caabuddo oo waajibaadka aad la timaado oo sunnadii aad la timaado, yaa adigoo mubtadica markaa la timaada lagu leeyahay wax ka jira ma leh, camalkaagii waa habaa'an manhuura, wax ka jira lama arka bana leeyahay. Arrintan marka oo bidcada ah wax soo dhow ma aha. Qof kastoo muslima oo mu'mina oo caaqila waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo. Marba qofkan Ilaahay iyo rasuulkiisa say ku yahay, qofkan caqiidadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la soo diray, saxaabadii ay ka sii qaadeen, taabiciintii ay ka sii qaadeen, a'immadii mujtahidiinta ay ka sii qaadeen, qofkaani see yahay, xaaladiisa waa see? Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala siday ula dhaqmayaan, Ilahay siday ula dhaqmayaan. Kutubta qaar haddii lasoo bandhigo waxa ku qoran waad yaabaysaan. Siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmayaan waad aragteen, oo hadda si yacni practical ah ayaa dadku u ogaaday. Siday dadkii culimmadii sooxadii iyo dadkii akhyaarta ay ula dhaqmayaan waad aragteen. Qaabka kitaabka misxafka ay ula dhaqmayaan waad aragteen. Saasuu intuu qabto xagga ku tuuraya, markaasuu wuxuu leeyahay sutro wey. Waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaasoo kale marka maxaa ka sugaysaa? Waxyaabaha in la jaro ay waajib u noqonaysa wey in laga fogaado qofka noocaasoo kale ah. Ilan ahludiinba ma ahe. Hadduu rabo asagu ha sheegto oo yidhahdo culimaan ahay, muslim baan ahay, masaajid baan imaam ka ahay, wuxuu rabaa ha yidhaahdo. Annagu waxaan fiirinaynaa dhaqankiisaan fiirinaynaa. Marba dhaqankiisa haddii uu diinta Islaamka uusan ku toosnayn, hadalkiisa waxba noo tari maayo, waxba noo tari maayo. Qofkana qofka uu saaxiibka leeyahay, uu jecel yahay, ayaa lala soo xashirinayaa, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almar'u maca man axab, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore ee ficficnaayo salafkiiya, sheekhii la odhan jiray Sulaymaan Taymi, sheekh wuxuu ahaa culimmadii salafka.
Sheekh caalim oo xataa cilmiga xadiidka wax badan gacan weyn ka geysta weeye. Sheekhaas markii uu dhimanay wuu xanuunsaday, sariir buu fuulay, fabakaa bukaa'an shadiida, wuu ooyey, wuu iska ooyey, sariirtuu saaran yahay, xaaladiisana aad bay u cusleed. Dadkii la jooga waxay ku yidhaahdeen: "Atajzacu min almowt? Ma geeridaad ka argagaxaysaa?" baa lagu yidhi. Waa sheekh weyn oo muxaditha oo culimmadii taabiciinta ka mid ah. Ma geeridaad ka cabsanaysaa baa lagu yidhi, sariirtuu dul saaran yahay. Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan ka baqayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Fasallamtu calaa qadariyin," bidcadii qadariyada la odhan jiray mid ka mida ayaan salaamuu dhahay. "Wa akhaafu an yuxaasabanii allaahu bi," waxaan ka baqayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igala xisaabtamo. Mubtadic buu ahaa ninkaa asagaa uu sheegayo. Ilaan bidco fara badan baa soo jiri jirtay, wayna iska dhammaan jireen, way iska dhammaan jireen. Wuxuu yidhi marka waan salaamay, salaantii aan ka qaaday iyaan shareecada islaamka u bandhigay, waxaan ka baqayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igula xisaabtamo salaanta aan salaamay. Haddee sheekhaas waa tarjamadiisa waad baari kartaan. Alimaam Sulaymaan Ataymi baa la yidhahdaa, raximahu allahu tacaala waradiya canhu. Qofka mubtadica marka laa yaqbalu allahu sarfan walaa cadla, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo sunno iyo faratoona. Saa daraaddeed marka bidcanimadu waa maradun min amraad alquluub, weliba midda ugu daran wey. Intaan taariikhda firaqa aan akhrinay, firqooyin fara badana dadka muslimiinta soo maray, yacni firqooyin fara badan oo islaamka u nisba sheeganaya yaa taariikhda soo maray. Firqadii ugu jaahilsaneed oo ugu dhaqanka xumayd waa midda hadda anaga nala joogta. Way ugu jaahilsan yihiin, hal faqiih ma leh, hal mufasir ma leh, hal muxadid ma leh, bal risaalo yariisa oo ay sharxeen oo sharaxeedo kaala arag yahay markiis. Dhaqankoodana waad aragteen qaabkay u dhaqmayaan. Marka bidcanimadu ayadu waa maradun min amraad alquluub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyey. Qof kasta marka waxaa farducayn ku noqonaya inuu iska ilaaliyo bidcada. Qofkana bidcada iskama ilaalin karo ilaa diinta islaamka uu fahamsan yahay mooyaane. Qofkaas hadduusan diinta baranin, shaygaana bidca, shaygaana sunno ah ma kala garanayo. Marka waa qofkii oo indhaha inta laga xiray iska soco la yidhi oo kale, wax allaale wixii ka hor yimaado ku dhacaya. Jahligu waxaa lagu miaaliyaa qofkii indhoola oo kale ayaa lagu miaaliyaa. Alxamdulilahi, culimmadiina waa ay joogtaa inaad laga faa'iidaysto. Aad baan usoo dhaweynaya. Kulleyba dadka culimana waa iskugu jiraan iyo keyrkood waa iskugu jiraan, laakiin bidcanimadaas in la iska ilaaliyo waa midda ugu daran. Qofka rajuu leeyahay inta uusan mubtadic noqon, qofna uusan dilin, rajuu leeyahay qofku hadduusan mubtadic noqonin. Xataa waad ogtihiin marka qiyaamo la tago oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii la joogo, dad baa laga celinayaa, dad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa uu ku waraabinaya oo biyo ku waraabinaya, dad baa laga celinaya. Way soo ordayaan dadka noocaasa mubtadicada, saf bay soo gelayaan, markaasay nabiga kusoo dhowaanayaan. Waxay rabaan inay biyaha nabiga calaacalihiisa ay ka cabaan sacbadiisa. Malaa'igta inta waa la garaacaya. Nabiga waxay ku leeyihiin: "Ma ogtahay dadkan gadaashaada waxay soo darriyeen? Diinkaagay ku cayaareen," baa la leeyahay. Markaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Iga fogeeye." Bidcanimada marka wax soo dhow maaha. Halkaa marka waxaan uga baxaynaa iyada bidcada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo. Dadka kale ee muslimiinta ee walaalahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hanuuniyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaa uu noolaa uu dadaalayay, wuxuu ku dadaalayay hal qof oo ummaddiisa ka mid ah inuusan naarta gelin yuu nabigu ku dadaalayay calayhi salaatu wasalaam. Inaan iskaga digno wa shayga xunna meeshuu ku jiraa.